War degdeg ah daawadayaal, waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kusii qulqulaya madaxda Khaliijka Carabta. Madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa gaaray magaaladaasi Dooxa, iyadoo dhaxal sugaha boqortooyada Jordan saacadaha soo socda uu ka degi doono magaaladaasi Dooxa. Sidoo kale waxaa halkaasi tegi doona biri dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isagana biri ka degi doona kadib markii Israa'iil ay duqeymo la beegsatay magaaladaasi Dooxa ee dalkaasi Qatar. Qatar ayaa arrinkan waxa ay ku tilmaantay in ay tahay gadaro cad iyo sidoo kale arrin fulinimo ah oo guracan oo ay Israa'iil kula dhaqmayso dalalka Khaliijka Carabta. Sidoo kale waxaa muuqata in dalalka Khaliijka Carabta ah ay u baqeen lafahooda kadib markii Qatar oo saldhigga ugu weyn Khaliijka Carabta Mareykanka uu ku leeyahay Israa'iil ay duqeysay. Waxay go'aansadeen in cid ay dhaafi karto Israa'iil aysan jirin, oo haddii ay u baahato dal ka tirsan Khaliijka Carabta ah ay ku qaadanaynin daqiiqad inay duqeyso amaba ay dhibaato ka geysato. Haatan waxaa kusii qulqulaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar madaxda Khaliijka Carabta ah, iyadoo uu gaaray madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, halka dhaxal sugaha boqortooyada Jordan ah uu saacado kadib magaaladaasi ka degi doono. Maxamed bin Cabdicasiis oo dhaxal sugaha boqortooyada ayaa isagana Sacuudi Carabiya ayaa biri isagana waxaa la filayaa inuu tago. Hase yeeshee su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah maxay ka bedeli karaan dalkaasi Qatar amaba guud ahaan Khaliijka Carabta duqeymaha ay ka geysato dowladda Israa'iil oo aaminsan in cid kasta oo Xamaas siiso gabaad ay duqeyn karto. Dhinaca kale waxaa muuqata dalalka Khaliijka Carabta qaarkood inay u baqeen sekuuridkooga iyo sidoo kale dhinaca hawada oo ah Israa'iil ay aaminsan yihiin in ay tahay dal dhinaca kale duqeymo ba'an ka geysan karto dalal Khaliijka Carabta ku yaalo, marka laga soo taga Qatar oo ay aaminsan tahay inay gabaad siiyaan amaba ay aaminsan tahay inay Xamaas halkaasi ku sugan yihiin xubno ka tirsan. Israa'iil hore waxa ay dagaal sidan oo kale oo dhex maray labada dhinac iyo duqeymo isdhaafsadeen Israa'iil, taas oo markii hore dagaalkooda uu ka jaan qaaday kadib markii ay Israa'iil ku eedeysay Xamaas inay gabaad siiso Iiraan, sidoo kalena Iiraan ay degan yihiin Xamaas, iyadoo ku dishay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo xubno kale oo ka tirsan Xamaas. Dhinaca kale haatan waxaa muuqato in ay Qatar gashay halis ku aadan labada dhinac, oo Iiraan ayaa horey u duqeysay saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Qatar, halka Iiraan ay haatan halka ay Israa'iil haatan ay ku duqeynayso Dooxa inay degan yihiin Xamaas. Qatar ayaa waxa ay dhinaca kale wajahaysaa culayse kaga imaanaya iyagoo saaxiibka Mareykanka oo saldhigga ugu weyn Qatar ku lehna uu ku jawaabay ereyo kooban oo hadalhaynka badiye ka dhaliyay baraha bulshada oo kusoo koobay kuma faraxsani arrinkaas. Si kastaba haatee dowladaha Khaliijka Carabta ugu awooda badan amaba lagu tiirinayay inay yihiin dowlada ugu dhow Mareykanka iyo Israa'iil ayaa haatan wajahaya culeysyo ku aadan in ay khatar ku jiraan dalalkooda amaba duqeymo ba'an ay ka geysan karto Israa'iil. Israa'iil ayaa la daalaadhacayso inay guud ahaanba soo afjarto ururka Xamaas oo ah urur xornimo doona, sidoo kalena u dagaalamo una dhaqdhaqaaqa xornimada iyo gobonimada dalkaasi Falastiin oo ay muddo is hayeen. Ugu dambeyna uu dagaalkooga usoo baxay banaanka iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka Carabta, kaas oo ay guud ahaanba Israa'iil duqeymo ba'an ka geysato. Yemen ayay dhowaan duqeysay Israa'iil, halkaas oo ay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta, iyadoo madaxtooyada dalkaasi magaalada Sanca ee Yemen ay duqeysay xubno ka tirsan Xuutiyiinna halkaasi ku leysay. Sidoo kale waxa ay duqeymo ka geysataa Israa'iil Suuriya iyo sidoo kale iyo Lubnaan, iyadoo Iiraanna uu dhex maray dagaalkii ugu xooganaa abid.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.